Maamulkii inta annaga aan hogaaminaynay oo problemka oo ka dhex taagnaana in laisku keeno oo meel laiskugu keenana lama sameynin. Qolaa laisku soo xiray, maalimaa lagu jiray, go-aankaana lasoo saaray. Waa dulmi aan geedna loogu soo gaban. Wax qof aan aniga aan wax isku qabnana ma jirin, qof aan aniga isdagaalsanayna ma jirin, madax ha ahaato, mas-uul ha ahaato. Wax sharci ah ayaan wax ku wareejinaa, laakiin sharci daro ma ogolaan doono insha Allah, mana ogolya. Annaga gacan kuma leyna, annaga dadkii problemkan soo qaaday oo deegaankan keenaya leh maahay, annaga maaha. Qorshaheena waxaa waaye inaanan ogolaanin maamul lasoo dhisay iyo laba maamul magaalada saas laiskula joogo, ninba meeshiisa oo dhinaciisa wixii maamulaya uu ka maamulo, laakiin wax kale oo aan ogolaanayno oo jiro ma laha.
Xaalad qalalaasay waxay ka taagan tahay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Arrintan ayaana waxay timi kadib markii soo baxay saacadii lasoo dhaafay warqad la sheegay in xilka looga qaadayo guddoonka ama guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Intaas kadib shacabka degmada waxay dhigeen banaanbax ay arrintaas uga soo horjeedaan, islamarkaana shacabku ay tilmaameen inaan la aqbali karin in waktigaani guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xilka laga qaaday, iyagoo sheegay shacabku inay la shaqeynayaan guddoomiye iminka jooga. Waxaa sidoo kale eedayn u jeediyeen maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku tilmaameen in si sharci darro ah oo isagoo xilka ka qaaday doonayana in dhiig uu ku daato degmada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba siaan wax badan kaga ogaano xaaladda iyo halka ay si dhabta waxu jiraan, waxaa inoo suura gashay inaan qadka Skype ku helno Cumar Cabdullaahi Maxamuud oo markaasi guddoomiyaha xilka laga qaaday. Ugu horeyn Cumar, kusoo dhowow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxayna warbixisaa maxay yihiin khalaasaha ka taagan degmada Xudur.
Sida aada la socotid, muddooyinkan dambe magaalada Xudur xaalad kacsanaana ka jirtay oo ku aadan dhinaca maamulka iyo isbedelada rabo in maamulka lagu sameeyo. Muddo hadda laga joogo 2 bilood ayaa waxaa la keenay mooshin oo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka naga keenay. Muddadaas iyo dhexdan waxaa socday isqabqabsi iyo maxaa la dhahayay iyo qaabkii loo gali lahaa. Wufuud badanaa imaaday. Markii hadda ugu dambeysay oo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay imaadeen magaalada Xudur, annaga markay imaadeen waxaan u malaynaynay in haddii sidii sharciga low number 10-ka uu qorayo ee golaha deegaanka ah, haddii mooshin la keeno, in mooshinkii la qabto, tirin la galo, guddoomiyaha degmada wuxuu ku baxaa 18 cod. 18-dii cod haddii ay ka codeyso inay guddoomiyaha xilka ka qaadaan, ay saas xilkay ugu qaadi karaan, sharciyadaasna la marayo ayaan u malaynaynay. Laakiin markii dambe markii la waayey, golihii deegaanka ay diideen in ay guddoomiyaha ama aniga iyo ku-xigeenkayga ay xilkii ay naga qaadaan ama ay odeeyaan ay diideen, maalmo badan la daba taagnaa, ayaa waxaa la go'aansaday in gebi ahaanba maamulkii oo jiray oo sharciga ku joogay oo muddo 2 sano soo shaqeeyey, mandate 4 sano ah haysto oo shacabkii ay soo doorteen, inta la kala diro oo haddana waxaa la dhahay qallaase iyo problem magaalada lagu abuuro. Marka magaalada problemadaas iyo qallaasahaas ka jirto, shacabkiina waxay ka caroodeen waxaa waaye dulmigaas iyo maxaa la dhahayay sharci daradaas oo maamulkii iyo bulshadii lagula kacay, iyagoo odayaashii dhaqankii ay leeyihiin maamulkan yaa la duminin, iyadoo bulshadii ay leedahay maamulkan yaa la duminin, qof walba uu leeyahay maamulka yaa la duminin, ayaa maamulkii la dumiyey. Magaaladii waxay ka dhigan tahay qofkii maamulkan degmadan Xudur saacadan la joogo kala diray, waxay ka dhigan tahay qof magaaladan Xudur horumarna u rabin oo olaad u rabo, in laisku dilo rabo, in magaaladan ay gadaal ay u dhacdo rabo ayay ka dhigan tahay. Waayo maamulka waa kuwa haysta muddada muddaxileedka sharciga haysta waa iyaga, laakiin qofkii hadda lasoo magacaabay oo si xooga lagu keeno ma shaqayn karo. Qofkaas qof deegaankan ku shaqayn kara maaha. Annagana ma ogolin, mana ogolaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka shacabkii ayaa maanta magaalada banaanbaxyo ka sameeyey, banaanbax nabadeeda ay sameeyeen. Hadda cid wax ku gaartay ma laha. Waxaan noo sheegay wiil yar oo meesha dhaawac ku gaaray. Marka arrimaha saasay u jiraan.
Waayahay, bal arrimaha taagan amba khasaaraha ka dhashay oon usoo laaban doonaaye. Marka hore maxaa keenay in adiga xilka laga qaaday, isagoo kale guddoomiye ku-xigeenkaagaba? Sidee ayuu ku imaaday?
See wax u jiraa marka hore?
Waa dan shakhsiyadeed waaye, dan dad shakhsi ah oo mas'uuliyiin ah oo dowladda federaal ka tirsan iyo dad kale oo shakhsiyaad ah oo ay dan ka leeyihiin in ay aniga xafiiska iyo aniga ku-xigeenka ay xafiiska naga wareejiyaan. Dan shakhsiyadeed iyo dan siyaasadeed ma ogi, wax kale oo hadda meesha ku jiro ama dembi ah ama fal kale oo meesha yaalay ma lah. Maamul ishaystana ma jiraan, ma jirin. Bulsho iyo maamul ishaystana ma jiraan, ma jirin. Waxaan dhan wax oo kor laga keenay oo dad siyaasiyiin ay soo abaabuleen ay ahayd. Marka wax oo hadda oo annaga targetka ah oo annaga nagu beegsanayo oo aan ognahay ma jirin, oo aan ka ahayn dano siyaasadeed oo shakhsiyaad ay wataan.
Waayahay, danaha siyaasadda aad sheegtay inay shaksiyadu wataan waa kuwe? Shaksiyaadka ka dhawaajina waa kuwe?
Shakhsiyaad dowladda federaalka ka tirsan waaye. Guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka ugu horeeya, xildhibaanaha ku jiro, dad wasiiraha ku jiro, dad oo waxaa waaye isku gruubsaday oo qaab beeleed ahaan isku gruubsaday oo rabaan in ay magaaladan ay iyaga gacanta ku hayaan, ay iyaga xukumaan, ay kor ka hayaan ay rabaan waaye. Marka muhiimadoodana ay tahay in magaaladan hadda qallaasi iyo problem lagu abuuro.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay arrimahaasi ku lug leeyihiin. Sidee iyo mas'uuliyiin dowladeed ay arrimahaas ugu lug yeelan karaan maadaama halkaas uu maamul ku jiro?
Way ku lug yeelan karaan, waxay u lug yeelan karaan shakhsiyaad ay iyaga wataan ay rabaan in ay maamulka ay ku wareejiyaan.
Waayahay, laakiin xagga soo maamulka ma jiro oo Koonfur Galbeed la yidhaah?
Maamulaa ka jira, maamulka Koonfur Galbeed. Iyaga dadka aan hadda kuu sheegayo waxay isku fahmeen in ay arrintaas la sameeyo, waana ay isla garteen. Bresharkana dhinacaasuu ka imaaday, ma ahayn ma dhinaca markii hore dowladda Koonfur Galbeed xaggeeda kama imaaday.
Waayahay, marka waxaa noo sheegtaa xaaladda qalalaasaha iminka degmada Xudur ka jirta, imise maalmood amba imise waktiga ayay leeg ayay jirta?
Muddooyinkan dambeba way socotay, ilaa hadda muddo oo hal bil ah isqabqabsigan iyo problemkan iyo wuu socday. Laakiin annaga waxaan u malaynayna in si sharci ah loo galayo isqabqabsigan, si sharci ah loo dhameynayo, laakiin si aan sharciga waafaqsaneyn ayaa loo galay, ayaa bulshadii la iskugu diray, ayaa bulshadii la iskaga horkeenay, maamulkii la iskaga horkeenay, maamulkii mandate-ka haystaa loo kala diray. Marka maalimahanba ilaa muddadan bishan dambeba way socotay isqabqabsigan.
Waayahay, marka bal khasaaraha ka dhashay dibadbixi maanta ka dhacay degmada Xudur iyo haddaba jiro dhimasho iyo haddii dhaawac taaba?
Wiil bajaajla ah ayaa ku dhaawacmay, hadda isbitaalkuu joogaa, xaaladiisana waxaan noo sheegay inay fiican tahay. Wax kaloo khasaare ah oo shacabkii soo gaaray ma lah. Hal qof, halkaas qof oo ku dhaawacmay, asagana waxaan qofkaas ku dhaawacmayna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay si degdeg ah caafimaad u siiyo. Intaas hadda wixii wax gaareen oo banaanbaxyadii maanta wax ku gaareen halkaas qof aan noo sheegay.
Waayahay, bal waxayna warbixisaa maalmo ka hor Xudur waxay yimid aad kusoo dhaweyseen wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo kalaa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amniga. Soo dhaweyn heer sare u sameyseen, maxaa isbedelay? Maxayse tahay waxa iminka taagan? Marba haddii aad guddoomiye kusoo dhaweyso adinkoo faraxsan, maanta maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay waxaa waaye sidii aan usoo dhaweynay iyo sida iyaga ay u dhaqmeen iyo sidii bulshada ay ula dhaqmeen iyo sidii odayaasha dhaqanka ay ula dhaqmeen ayaa wax aada u kala duwan ah oo lala yaabay, oo dadkii dhan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Digil Mirifle oo dhan ay la yaabeen. Qof mas-uula hadduu imaado waxaa la rabaa in si odaytinimo ah, si mas-uuliyad ah bulshadii ula kulmo, ula hadlo, wixii jira u sheego. Laakiin taas ma dhicin. Waxaa dhacay wax aan sharci ahayn marka isbedelka meeshuu ka imaaday.
Waayahay, marka waad wada fadhiisateen adinkoo maamulka degmada iyo sidoo kale wasiirada ina yimid, waxaad isku afgarateen oo qodoba isku afgarateen amba kuwa isku fahmi weydeen ma jiraan oo aad ku kala tagteen?
Meesha dhibka meeshuu ka taagan yahay aan ku sheegayo meesha waaye dadkii imaaday, maamulkii ishaystay, wasiiradii intay u yeeraan ay weydiiyaan waxa jira iyo qaladaadka jira ay weydiiyaan la rabay lama sameynin ilaa ay hadda. Odayaal dhaqan oo lala hadlay oo arrimahaas lagala hadlayna ma jirin. Maamulkii inta annaga aan hogaaminaynay oo problemka oo ka dhex taagnaana In laisku keeno oo meel laiskugu keenana lama sameynin. Qolaa laisku soo xiray, maalimaa lagu jiray, go-aankaana lasoo saaray.
Waayahay, marka go-aanka yay tahay cidda rasmiga uu ka soo baxay waa tee?
Go-aankaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa go-aankaas kala dirista ah soo saartay. Meeshuu ka soo baxayna wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed.
Intay ku sugnaayeen degmada Xudur miyay warqadda soo saareen go-aanada ah, mise markay baxeen oo dib ay u laabteen?
Way joogaan, iyagoo jooga, welina ma bixin, maanta ay soo saareen.
Maantadanay soo saareen. Waayahay, marka hadba warqadaasi go-aana in lasoo saaro sababay ku imaadaye, bal waxaa nala wadaagtaa meeshay wax ka qurisan yihiin, cidda adiga guddoomiyaha degmada ah, cidda rasmiga ahee khilaaf kala dhexeeya ee arrintaas ka dambeyda, bal nala wadaag, dadka Soomaaliya la wadaag.
Wallaahi aniga horta cid aan hadda khilaaf uu naga dhexeeyo oo aan ogahay ma jiro, laakiin dana siyaasadeed iyo dana shaksi iyo qof shaksi wato ayaa la rabaa in si xoog ah xukunkii oo xafiiskii loogu wareejiyo. Wax kaloo jira ma laha, waa dulmi aan geedna loogu soo gaban. Wax qof aan aniga aan wax isku qabnana ma jirin, qof aan aniga isdagaalsanayna ma jirin, madax ha ahaato, mas-uul ha ahaato, laakiin waa dulmi loo soo bareeray waaye. Waxaan ku qiyaasi kara waa intaas.
Waayahay, wararku waxay tilmaamayaan in adiga guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo arrin khilaafina soo kala dhex galay, taasna ay keentay in xalka lagaa qaado. Maxaa ka jira?
Ma jirto, taas waa been. Aniga madaxweyne Lafta Gareen wax khilaaf ah naga dhexeyna ma jirin, weligeedana khilaaf nagama dhexeynin. Muddadii 6dii sano oo uu xafiiska joogina, lixdaas sanoba waan la soo shaqaynayay, anoo guddoomiyahna waa la soo shaqeeyey, anoo guddoomiye ahana waa la soo shaqeeyey. Weligeena khilaafna ma dhex marin, wax khilaafana dhex marina ma jirin. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis aniga waa la iisoo maray, dadaa iisoo maray ma ahay, aniga asaga khilaaf nagama dhexayn.
Waayahay, maamulkiina degmada waxaad ku imaadeen doorasho dadweyne, sidee layna kaga qaaday amba sharciga dhigaya muxuu yahay in xillina ka qaaday ko doorasho guddoomi ama shacab aad ku imaadeen? Sharcigiina ma ogol yahay in warqad looga qaado iyadoo markaasi ogolaansho dadka looga hayso?
Sharciga wuxuu ogol yahay in warqad looga qaado markii ay maamulkii oo laba qayb ay kala noqdaan, problemka wada shaqeyn ay meesha ka baxdo, ay problemaad dhacaan, ay dembi galaan, ay bulshadii ay dhahdo maamulkan dembigu naga galay, maamulkan bulshadii ay ka cabaado, bulshadii ay dacwad ka gudbiso, dadkii dhan ay ka dacwoodaan maamulka. Markaasaa weliba iyagoo si aad ah loogu feejigan yahay ayaa loo kala diri karaa, warqad loogu soo saari karaa. Laakiin wax fudud ma aha in maamul golo deegaan oo sida lagu dhisaayo la og yahay in muddo 2 sano joogo oo 4 sano muddo xileed haysta, muddadooda aysan dhammaanin in la kala diro, wax oo sharci ah loo marayn aysan jirin, wax dembi ay maamulkaas galeen aysan jirin. Marka middaas waayo midda maxaa la dhahay shacabkan ay ka kaceen.
Waayahay, marba haddii xilka lagaa qaaday oo maanta aad tahay xilla-aan amba shaqadii aad hay jirta weli aadan hayn, maanta xilkii lagaa qaaday, yay tahay cidda si gaarka is leedahay way ka dambayso aad eersanayso maanta?
Dadkaan hadda kuu sheegayo waaye, madaxdaas iyo dadkaas mas-uuliyiinta ah oo federaalka ku jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeedna soo maray, soo adeegsaday iyo wasiiradooda ayaa dadkaas ayaa ka dambeeya. Anigana mid aan ogolahay ma aha, mana ogolaan doono. Deegaankaanaan joognaa, deegaankaanaan ku dhalanay, muddo 30 sanaan ayaan lasoo xukumayay, ayaan ogoleen. Hadda qofkii diiday in uu annaga hadda waktiga aan leenahay aan wax ku maamulno aan joogno, asagana ma ogolaan doono, mana haddana ma ogolin, mana ogolaan doono hadduu Ilaah yidhahdo in aan xil ku wareejino ama aan la shaqeyno.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen wax khilaafa idinka dhexeen, xilka qaadis oo shaqo ku lahayn. Waxaad kaloo ka dhawaajinaysaa in madaxweynaha lagu soo dhex maray oo dad ay soo adeegsadeen. Marka haddii marba madaxweyne Laftagareen uu aqbalay in adiga xilka lagaa qaado, sooma muuqato inuusan kugu kalsooneyn arrin meeshaasna ay wax ku jiraan?
Ha, way muuqataa taas.
Waayahay, laakiin waxaas waxay yihiin ma tilmaami kartid?
Ma tilmaami karay hadda.
Waayahay, bal muddo 2 sano ee bafaa joogtaa oo maamulka ama guddoomiyaha degmada aad tahay, waxaad qabateen oo maanta aad ku faani kartaan ee degmadaas aad ka hirgeliseen ama ad ka samaydaa ma jirtaa? Bal nala wadaag.
Waxyaabo badanaa jiro. Haddii aan dhaho hadda intaa ka sheegaya aan dhaho, waxay noqonaya waxaan hadda inta ka sheegi kara maaha. Muddadii 2 sano, labadii sano aan joogo, Soomaali oo dhanaa og, reer Koonfur Galbeed oo dhanaa og, reer Xudur oo dhanaa og. Wax 30 sano lagu soo qaban waayey ayaan muddo kooban ayaan ku qabanay. Dhaqaalihii aan hagaajinay, horumaro badanaan keenay, wax badanaan magaaladii ka sameynay. Laakiin annagoo intaas oo dhan aan samaynayno, waxaan u aragnay horumarkaas iyo dadaalkaas aan qabanayno in laga soo horjeedo. Muddadii labada sano aan joognin waxaan qabanin wax muuqdo waayo maahay wax oo annaga hadda intaana qabanay hataa iska dhihi karna maaha.
Waayahay, iminka waxaa tahay banaanjoog, xilka waa lagaa qaaday. Muxuu yahay xilka qaadisada? Ma aqbalayso ahoo xilka guddoomiyaha kale imaan doona ma ku wareeji doonta, ma ku wareejine?
Maya, wax sharci ah ayaan wax ku wareejinaa, laakiin sharci daro ma ogolaan doono insha Allah, mana ogolya.
Marka qorshihiina muxuu yahay marka waa yahay?
Qorsheheena waxaa waaye inaanan ogolaanin maamul lasoo dhisay iyo laba maamul magaalada saas laiskula joogo, ninba meeshiisa oo dhinaciisa wixii maamulaya uu ka maamulo, laakiin wax kale oo aan ogolaanayno oo jiro ma laha.
Waayahay, adinka haddii aad diidaan xilka qaadisi, dhan kalena ay keenaan shaksiga lasoo magacaabo in la keeno, soo meeshaas dhibaata ma ka imaanayso? Gacanka hadal inay dhacdo soo lagama yaabo, dadkana dhibaatadii kasoo gaadho?
Gacanka hadalka waxaa keenay qofkii sharci daradan ku dhaqaaqay ayaa gacanka hadalka keenay.
Waayahay, marka yay tahay cidda qaadayso haddii meesha dhibaatadii ka dhacdo, dhiig ku daato, yay tahay cidda qaadaysa ee mas-uuliyaddaas?
Dadkii arrimahan ka dambeeyey iyo dowladdii Koonfur Galbeed.
Waayahay, adinka qudhiina soo gacan kuma lehidiin markaa?
Annaga gacan kuma leyna. Annaga dadkii problemkan soo qaaday oo deegaankan keenay leh maahay, annaga maaha.
Waayahay, dadka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool muddo 12 sana go'doonay ku jireen, sanad ugu dambeeyey yaraa neecaw bay heleenoo wadda u furantay. Ma waxaad doonaydaan haddana inaad meeshay ka yimaadeen in marka lagu celiyo ayaad raalli ka naqanaysaan, adinkoo 2 sana ee abaf soo hogaaminayay, maamul ka soo ahaa, in maanta halka aad ka keentay inay u celisaan miyaad doorbidaydaan?
Maya, taas annaga ma doorbidayno, mana ogolaanayno in magaaladan degadaal loo celiyo. Waana kasoo shaqaynay, nabadeedaan rabnaa, horumarkeedaan rabnaa, laakiin wax sharci daro ah nama ogolaanayno in magaalada gudaheeda lagu sameeyo.
Waayahay, maamul waa la magacaabaa, waa la bedelaa, xilkuna waa meerto. Marka maxaa diiday in adigu aqbashaan oo aad qaadataan qofka kale lidinku bedela inaa xil ku wareejisaan si walba hay u dhacdee?
Taas waxay ku imaan kartaa adiga markii sharci laguu soo maro, laakiin sharci daro markii lagu soo maro ma ogolaanayso. Marka meesha hadda sharci daraan aan ujeednaa iyo dulmi aan ujeednaa, saas waay waxaan ku diidanaa.
Marka ba dantiina ka fikirteen mase danta bulshada degmada ka fikiraysana magaalada ku nool?
Waxaan ku hadlayo waa danta bulshada. Bulshadii tan banaanbaxaysa oo qaylinaysa oo magaaladii ku banaanbaxaysa waaye. Eyga dantoodan ayaan ka hadlaynaa, ma ahayd annaga danteena shaksiga ma aha. Iyaga haddayna dhahaan gooni u fadhiista ahay, haddii saasaa xilkii laga qaaday iska fadhiista haddayna dhahaanna diyaaraan unahay, laakiin wax walbo iyaga bulshadeena ay noo soo jeediso ayaan ku dhaqaaqaynaa. Go'aankaan anaa qaadanayna go'aankii ay bulshada noo soo jeediyeen waay.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye xilka laga qaaday ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, aan ka wareysaynay qalaasay dhibaatada ka jira degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo sababaha keena xilka laga qabo. Wuxuuna sidoo kale ka dhawaajiyay inaysan aqbalin in xilkaasi markaasi ay wareejiyaan oo si sharci darraa looga qaaday oo ka dhawaajiyay. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidoo kale fursaddaadna siisaba.
Waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.